Taago Ceergaabo. Inaguna dhayal dhayal bay nala tahay, timir laf baana ku jirta. Waxaan la leeyahay madaxweynuhu lacag buu bixiyay, way iska caddahay. Ilaa hadda ciidan muu keenin Ceergaabo, ilaa hadda kama hadlayo, ilaa hadda wax inagana waxaan moodaynaa in maxaa reer Ceergaabo keliya in waxaasoo ciidan u babac dhigi karayaan. Marka inagu waxay nala gudboon inaguna ciidamadeena iyo hubkeena inaan diyaarsano. Haddii far taagaan laba aynu taagno. Magaalada horta laga safay, maadaama dadkii iscolaadsadeen ay adowgeed tii Laascaanood ay ka dhigeen, tanna ay ku taameen maalina lahayn in maanta ay dee dowladna ka dhex samaystaan calankii Khaatumasagna ay meesha ka suraan. Taasi waa habeenkii xalay tegey. Intuu nin Garxajisa uu ku nool yahay Ceergaabo ama gobolka Sanaag ma dhacayso, mana dhici doonto. Marka qaniyana qaniyadeeda kaa fujisa. Waxa inaga inoo banaan nabad nabad iyo idinku halkan dhowbad ka hadlaysan, iyagu dagaal bay diyaar u yihiin reerkani, wayna soo habar wacdeen. Waxaa la yidhi doqon meelahaasi baratay geesi milmena dhexdeeda miidaama ka dhaca.
Aad iyo aad.
Laascaanoodii ka dhacday ayay moodayaan inay maantana Ceergaabo sidii ku qabsanayaan, oo dee ciidankan ciddii jebisay waa loogaay, Muusaa jebiyey.
Waa run.
Marka tii oo kale doonayaan. Marka riyadeeda waa in loo rumeeyo, iyagu halkay ka yimaadeen lagu celiyo iyaga
Farxiyaay, waxaad tidhi waa in calanka la difaacaa. Walaal, calankan dowladda ka mas-uula. Berigii hore Khaatumo la dhisayey.
Dowladdu waa kee? Dowladdu marka lacagta siinaysa dadka isku diraysaa.
Dhegaysade, su-aal baan ku weydiinaya. Khaatumo markii la dhisayey, Saaxdheer oo aad og tahay inay ka fogtay dhulkan oo dhan oo xuduudda Etoobiya ku taallo ayuu Siilaanyo ugu tegey, waanu kala didiyey nimankii doonaya inay Somaliland jabhad kusoo sameeyaan. Innagu maanta waxaynu aragnaa inaanay dowladdeennu u dhaqaaqayn. Markaa maxaa ku kalifaya reeraha inay calanka difaacaan?
Dee dhulku haddama meel maad gumoobaysaa, horaad u gumoodee. Hadday dowladdu iyaduba waxaan ka dambaysa ka waran Golis meeyey? Hadday dowladdu arrintanba iyadu ka dambayso, magaaladu way nabad bay ahayd markuu madaxweynuhu tegey. Maxaa keenay wixii lalahayna koraa lacag qaaday? Miyayna caddayn Dhulbahantaan?
Markaa reeruhu reer waliba deegaankooduna ha difaacdaan, laakiin calanka dowladda ka mas-uula.
Thank you very much. I agree with you. Waan kugu raacsanahay, ha difaacdaan, dowladna iyay wax ka sugin. Innaga markaa innagaa dhulkan iska laman haddaynu nahay Garxajis, wayna Garxajis meel walba isaga yimaadaan, min Gaashaamo, Salaxley, meel walba ay degaan waa inay ka wada soo wada baxaan, waa inay ciidooda difaacaan, waa inay Dhulbahantiya Warsangeliba ka saaraan labada gobol aynu ku lanay Sanaag, aynan isu soo dhexgelin fiita la yidhaahdo meeshooda ay naga joogaan. Haddii kale wallaahi alcadiim intii nagaga dhimatay in ka badan bay naga dhimanaysa intaynu sugayno dowladda sheegaysa. Waxa dowladda iyadaaba dadka sunta isugu dhibtay. Maxaa been isugu sheegaynaa? Waxay nabadan aad ka hadlaysaa nabadi maanta maba taalabo.
Ceerigaabo waxaa soo gaadhay ciidan ay soo dirtay dowladda Somaliland. Ku soco.
Thank you very much. Laakiin dacadka maaha eedda meeday.
Daacadka ma
Ceerigaabo intay dhaafaan xuduudka may tagaan, meesha nimankani joogaan may tagaana kala eriyaan.
Waa dhilooyin.
Maxay Ceerigaabo ka dhex qabanayaan?
War ninkani kursi buu doonayaa wadanka, isagaa Laascaanoodna qasay, Ceergaabana qasay. Ninkan ma madaxa laga toogtay, ilma adeeryaal?
Maxaa laga toogan doonaa suuqan qoladii Dhulbaante dabada u dhaqaaya ee uu la dagaalamo?
Waryaa allihi nabi rasuul yaqaan. War ninkan ma Hargeysaba lagaga dhex bilaabo aabii lagu waso. War ninkan ilaa la qabto wadanku nabad ma noqonayo.
Way iska imanaysaa, way iska imanaysaa eedu.
Eedo, laakiin dee shabaabkiina ku dhamaanaya, dhallinyaradiina ku dhamaanaysa sidan odaygan.
Berigii esanam waa la isbedbedeli jiray, dhowr guddoomiyaa soo maray: Aadan Shiine, Cabdiqaadir Koosaar, Siiraayi iyo Cabdiraxmaan Tuur. Waxaa la isku bedbedelayey inay horumarto jabhaddu. Jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf keligii baa bilow ilaa dhammaad hortaagnaa, waana tii baabaaday.
Xasan.
Iminka dagaaladan la galay, Muuse uu dadkan wuu jabiyey, waa inuu ka hor dhaqaaqaa.
Thank you very much.
Haddii kale horumar lama samayn karo. Waa dadku isdifaaci karaan, yes, laakiin horumar lama samayn karo oo meesha ugxanta masku dhigtay lagama burburin karo.
Thank you very much. Taani baa taagan oo ciidanka shalay jabiyey oon ilaa xitaa dhaawaceen weli qaarkood ay silic u dhinteen. Haye, waxay naga maqan maxaabiisteen oon ilaa hadda dowladda Somaliland ayna ka hadlin. Aaway dadkeeni dhintay? Maalin qura mala soo qaaday odaygan kursiga qalqalka ah ee kursiga qalqaliyaha laynaga qabtay.
May.
Ilma adeerayaal, realityga isugu nimaadno.
Halkaa ma kasii yara jiida haddaba.
Thank you. Libaax libaaxlageeda qabsan adeer.
Wax laga yaabaa ka jiid, ka jiid waaye.
Waarnimayo horta
Farxiyaay, si wanaagsan baad u dhigtay, aad baad ugu mahadsantay. Ku soco, libaaxow.
Horta ma jooga halkan. Waxaa jooga jiida la sheegayo, waxaa jooga ciidamo la yidhaahdo T36.
Talagalay inuu noqdo.
Ceeri Gaabana horta, Ceeri Gaaba hadday xabadi qush ka tidhaahdo lama wada joogayo. Yaan waxaa yaan la isku sheegin.
Already way ka tidiyeen.
Naga cara kursiga waynu gaari doonaaye, dhinacna waynu ka codaynayna baan ku uri waa kanaacadii waxa.
Ceeri Gaabo hadday xabadi ay ka dhacdo la wada joogi maayo, waana lagu kala qaxayaa. Ceeri Gaabana quwad baa joogta horta, runta marka la isku sheego quwad baa joogta, quwaddaa joogta unbaa ku hadhasa. Ciidamadan aa leedihiin ciidamo Somaliland ay soo dirtay, oo ciidamo Somaliland oo maanta shaqaynaya oo ma jiraan, runtaa la isku sheegaya. Ciidamad Somaliland leedoo hogaamiyuhu ka xumaaday oo taliyuhu ka xumaaday oo majaruhu ka lumay oo la qarribay oo dad aan hogaamin jirin hogaamiyaan. Waxaa la yidhi nin aan talin jirin hadduu tago, nin aan tegi jirin baa taga. War waxooda iyagu halkoo ay iska walwalaaqdaan, innaga inama qusayso. Ciidan baa war degaanka inagaa leh, degaankeeniina maanta anigu warwar uma qabo oo rag ku filani waa joogaa oo hubkoodii iyo habhab waxoodiiba haystaa. Dhulbahantana Ceeri Gaabo midh baanu ka samayn karin runta marka la anigu Ceeri Gaabo waan aqaanaa, wadooyinkeedii waxeeda baan aqaanaa. War Dhulbahante wuxuu soo jiraa 85 kilomitir buu jiraa magaalada Layaa Fiqifiliyi, waa halka xuduudka Dhulbahante u soo sokaysay Muuse Ismaaciil nimanka la yidhaahdo Maxamuud Xaamud iyo ay ka wada leeyihiin iyo xuduud ay ka wada leeyihiin halkaa ay Dhulbahante kale xuduud kale leeyihiin weeye. Marka xuduudka horta waa halkaa. Marka halkiina caawa ciidan ku filan baa jooga oo aan la soo marayn oo adag baa jooga halkaa. Gudahana ninka Ceerigaaba gudaheeda wax ka samaynaya ilaa wuxuu sii dhex marayaa degaan uu degan yahay Garxajis ayuu sii dhex marayaa 185 kilomitir ah oo degaan Garxajis. Marka dagaalkana Ceeri Gaabo sidii ay 93-kii noqotay ayay noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu saddex wala bilaan idiin marayaa inay Ceeri Gaabo aa arki doontaa in Xaaji Nuuro inta loo yimi la yidhi war aanu degaanka kusoo laabanno, degaanka aanu ku soo laabanno, waanay dhacaysaa. Ninkii difaaci jiray baana difaacaya halkaa, warwar kama qabo. Hadal waxaan arkayay dhalinyaro iska catifadaysan oo reerkaa oo halkaa le Cadde Gudi sheegaysa. War Cadde Gudi waa guddoomiyihii Garxajis, isagaanu ku gowracanay. Inuu nabad ku baaqana xaq buu leeyahy, nabadda inuu ku baaqo cumaamadu noo sidaa weeye, mas-uuliyaddu noo hayaa weeye, waa afkiisa, waa afkii gobonnimo. Si taayada waanu wadananaa, waddanka yagana xabad baanu ku difaacananaa. Muusaa timi, Muuse tan waanu iskugu imananaa, halka yarna waanu iska soo basirinaa. Dagaalkaa maanta bartaa ka bilaabmay na isagaa laaluush ku bixiyey, isagaa dhaqaale ku bixiyey, isagaa bixiyey. Taa uu ku bixiyeyna waanu soo baabi'inanaa, Hargeysana waanu iskugu tegaynaa. Maanaa walaacsanin, warwarna kama qabno. Ma weligayna ma arag maanta Garxajis siduu u midaysan yahay. Waxaan anigu iyadoo Garxajis waxaan soo joogay, iyadoo dagaal qabsaday Garxajis, goobjoog baan ahaa, nin yar ma yahay, dhowr iyo 40 jir baan ahaa. Maanta Garxajis dagaal uu sidaa ugu midaysan yahay maanta u midaysan yahayna weligay wallahi intaan qaan gaadhay inaan arag. Ilaahay maada ka gaadhay, guul baynu ku jirnaa. Aag ay mitir aynu leenahay ana cid ku wada hadli mayno, xaqiiq weeye, mitir aynu leenahay cid ku wada hadli mayno. Doorashaduna way dhacaysaa. Muuse wuu ku qasbay inuu doorashada qabto, iyadoo xabaddu socoto baynu qabananaa. Waa qasab inaynu hogaanka culus ka bedelo, inaynu Somaliland badbaadino. War quwaddii Somaliland baynu haddaynu Garxajis nahay, waa inaynu dalka badbaadinaa, shacabka badbaadinaa, dadka masaakiinta dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo waxoodiiba la cunay ee la baaba'saday, ee musuqmaasuqa lagu dilay, ee la kala qabyaalada lagu dilay, ee loo kala qabyaaladeeyey, ee iskuulkii yaraa jaamacadaha yaree la helay la kala qabyaaladaystay, ee wax walba la kala boobay, ee scholarshipkii la kala iibsanayay. Waxaad arkaysaa nin wasiiro scholarship iibinaya, halku dadka siin lahaa ee ardayda loo qaybin lahaa ee jaamacadaha dadka loo diri lahaa iibinaya baad arkaysaa. Marka waddanku aad meel liitay tabuu gaadhay.
Halkana aa u warwarina. Weligeenna anigu maan arag inagoo guuldarraysana, guuldarraysanna mayno. Dagaalkaasna waa laynagu soo qaaday, waa laynaga gadaray, waxbaynu iska dhicinana, waanaynu guulaysananaa, guuldarrana arki mayno. Waxaa arki doontaan aan bartaa soo geli doonaa idinkoo wada mashxaradaya hablaa iyagoo awarwarina. Annagaa nool, annagaa taxbadda u badheerana, annagaa hantigayaga bixinana, annagaa gaadiidkayaga wadanana. Waana ciidankina waa dhisay. Ciidankaana magaciisu yaanu idinka qaldamin, waxaa la yidhaahdaa G36 baa la yidhahdaa. Magacaas heegina, waa jabhadun baa odhansaa, odhanaya jabhad maaha. Waxaa la leeyahay ciidanka G36. Magacu yaanu idinka qaldamin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waa guul iyo gobonimo. Waxaan kugu yidhi moraal haysta, moraal, moraal haysta. Anigu moraal baan haystaa, guul baan ogay, khayr baan ogahay.
Mujaahid Cadaawa waayo?
Cadaawa.
Haa.
Halkee jooga?
68 xabo waxaa gacanta laygu qabtay saddex, waxaa igu dhacay 88 xabo. Waxaa gacanta laygu qabtay saddex goor, waxaa toogasho laygu xukumay saddex goor, waxaa baabuur ila dhacday afar goor. Iminkana waxaan idiin gelayaa, anigu waxaan ahay Mujaahid Jaamac Ismaaciil Odob waan Cadaawe. Waxaan ku biiray SNM 83 bilowgeedii. Waxaa igu dhacay 68 xabo. Waxaa gacanta laygu qabtay saddex goor, waxaa toogasho laygu xukumay saddex goor, waxaan qaliil culus galay 19 goor, waxaa baabuur ila dhacday afar goor.
Oo Cadaawe waan garanaya, waa kii
Waxaan
Yaa garanaya ninka?
Waniyo Cadaawahanu kaaruu wadi jiray, kaare.
Yo, this is halaag.
Yaa.
Misaad buu ahaa, misaad.
Yaa.
Ninkuma ciidagalaan yo.
Wallaahi ninkaasaa u garan maayo ninkan Cadaawe.
Balaada sawirkiisa.
Macalfaqashtaa qabatay, macalfaqashtaa mar qabatay ninkan, soo ma ogidin? Isagii nin Dugulo la yidhahdo Dugulo.
Saddex jeer baa lay qabtay buu yidhi, Saddex jeer baa lay qabtay.
Isagiyo nin Dugulo la yidhaahdo faqashtaa qabatay.
Haye, odyan calaabi kuyaal aan calaabood, istakfirullah, aaboodasooyinkii Isaaqa halkan iska dhigdhigi jiray, bidhik bidhik bidhik, Isaaqa baanu nahay, bidhik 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 bidhik, inaga yeeri qolada la yidhaahdo in maxaa la yidhahdaa huwanta indededededeeda in jiray mee caawa soo naga muusigoodii tumayna ilaa caawa oo dhan horniyo horteen. Isaaq muxuu beersi ku sheegaa? Wallaahi waa la yaab, xataa shaashada ku garaaci maayaan inantiina naga ka hoose. Waarba shaashada garaaca qolada Dhulbaanta, xataa haddaad saysaanaad ku taada garaaca shaashada, way garaacayaan. Kuwan miyaa ilkahay kugu soo wada eegayaan edo? Waaryaaneen aad baa idiin ku socoedo waa kaa dhex
Aan horta weydiinaya inaan murfaadhaan, horta weydiinaya inaan.